Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Mar kale wararkii ugu dambeeyey ee xaqiiqada aynu ka soo helnay magaalada Muqdisho iyo qaraxyada dhacay ayaanu rabnaa inaan idiin soo gudbinno. Haddii markii hore aan idiin sheegnay in waxa hoobiyaal yihiin oo laamaha ammaanka qaybo ka mid iyo xogta aan ka helnay ay ahayd mid khaldan oo aan caddaynayno inay khaldanayd, waxaan rabnaa hadda sax ahaanshaha iyo xogta aan helnay inaan idinla wadaagno, taasoo ah in weerarku uu ku bilowday qaraxyo, islamarkaasna ugu dambayn hoteelka SYL la yidhaahdo ee madaxtooyada kasoo horjeeda ay galeen koox hubaysan oo naftooda halligayaal ah, islamarkaasna weerarku weli uu socdo, xabadduna ay weli dhacayso. Dadka Muqdisho ayaa weli maqlaya rasaasta la isweydaarsanayo. Sida oo kale waxaan la hadalnay xildhibaano ku jiray hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho markii lasoo weerarayay, dabadeedna ay u suuro gashay in ay ka badbaadaan oo ay derbiyada ka boodaan, islamarkaasna markii ugu dambaysay ay bannaanka iyagoo badqaba ka joogaan waxa dhacay iyo weli waxa sii dhacayaba. In lasoo weeraro hoteelka la yidhaahdo SYL ee magaalada Muqdisho waxaa ugu dambeysay ilaa.